Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo wada dhawaada meel kasta aad joogtaan. Waa idin salaamaynaa, habeen wanaagsan oo wacan. Halka nagala socotaan waa Soomaali Samawade. Haddaad nagu cusub tahay, soo dhawow. Share-ta iyo like-ga iyo subscribe-ka iyo hadaad gambaleelka on ka dhigatana ha ilaabin. Haddaad nala joogtayna aad baad u mahadsan tahay, faamiligayga qaaliga ah. Maadaamaad reer Soomaali Samawade ka mid tahay, faamiligayga qaaliga ah baa tahay.
Ha ilaawin inaad gambaleelka furto, saa kala sheegtay, because gambaleelka aad on tiraahdo, barnaamij kasta ama video kasta aan soo gelino waxaad noqonaysaa dadka ugu horeeya daawada. Waana ku baahsatay dhammaan inta maaragtay Soomaali Samwade. Intaa ka bacdi, aad iyo aad baan idin salaamaynaa mar labaad iyo mar saddexaadba. Waxaan leenahay waan islaamana islaanta islaamka ku salaamay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maanta waxaan insha Allah barnaamijyadii aan horeba aana halkan soo jeedin jirnaan iyo ikraamin baan soo jeedinaynaa. In badan ayaan maaragtay xaaladaha cusub marba iyo wixii maaragtay soo kordhaan maaragtay laga sheergaraynay. Maxaan maanta la sheergaraynaa?
Maanta waxaan la sheergaraynaynaa bal horta caafimaadkeena ka warrama. Fayraska xumaa iga tadarnaa anigu kaas maxay ahayd, maka bad qabtaan? Sidee tihiin? Annagu waa idin fiicannahay, maasha Allah, had baan idinku wanaagsannahay, idinkana sidaa isi kasi fiican Ilaahay idinka rajeynaynaa. Kan uusaynu uga badbaadi lahayn amba aynu maxay tahay xalkiisa u geli lahayn, ka hortagiisa u geli lahayn, Ilaahay baa wax badbaadiyey, ayaynu isku dayeynaa insha Allah haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Waxyaalo badan oo layna faro oo aynaan ku dhaqmin baa jirta, waxyaalo badan oo aynu u baahano oo aynaan aqoon baa jirta.
Absolutely. Marka waxaan u baahannahay waxaan doonaya insha Allah idinla sheekay. Marar badan baynu ka hadalnay viruska, laakiin waxaan jeclahay inaan maanta ka hadalno waxyaabaha iyo sida familiga aan maaragtay aad iyo aad uga hortagno. Qof kasta oo bini'aadan wuxuu maanta u yahay viruska inuu dibadda joogo, magaalo kasta iyo waddan kasta oo viruska isaa ugu faafay oo gaaray dunida. Waxaan u baahannahay haddaba, virusku wuxuu hortaagan yahay albaabkiina gurigiisa, wuu soo gargaraacaya. Waxaa loo baahan yahay in la iska qabto, waa la joojiyo. Qof kastaa maanta wuxuu ka dagaalamaya inuu gurigiisa soo galo. Taa way muhiim. Meel kastoo la taabanayo oo public oo la wada taabanayo, gurigiina salaanada soo wada koraysaan, albaabada halka la wada qabsada wada qabanaysaan, public la wada taabanayo, meel touch meelaha la taabanayo oo dhan, dukaankaad kasoo adeeganayso, xabadda caanaha, xabadda baasha, shan qof aad taabanaysa, dhaydkiisa eegaysa, dhigaysa, kaasna qabyaro war ma haysid. Marka waxaa laga dagaalamaya shay kastoo aad soo qaadanaysa maanta inaad viruska kala dagaalanto. Caanaha markaad soo qaadaysaan gurigiina soo qaadaysaan ama carruurtiina soo qaadaysaan, inaad maaragtay sida Ikraamba samayso. Ikraam markaa soo geliya adeega guriga keeno, waxay adeega marka guriga soo geliyo waxay la tagtaa meesha qasabada, way maydhaa, saabuun bay ku maydhaa. Caanaha sidaa leedahay, caanaha dushooda balaaya saaran. Marka aad iyo aad baa maaragtay maxay ahaday viruska ugala dagaalantaa guriga.
Maasha Allah. Maya, saas waxaan u sameeyaa wixii kartoonana galoofisyadeeda anigoo gashan oo diyaaradu soo galaa. Kabacdina waxaan ku guriyey wixii baakad ku jira, baakada waan ka shubaa. Waxaan leeyahay warqad ku jira wixii sida caanahoo kale amba ismoorka oo kale, waxyaalahaas oo kale aan meeshooda ka baxayninna inaan dhaqo weeye, aan qasabada ku furo, aan saabuuneeyo, aan masaxo, kabacdina talaagada u gudbiyo. Taasina waxay uun iga tahay dadaal dheeraada, because caanaha had iyo jeer waa la qaadaa, shan jeer baad dhigigooda iska hubinaysaa, dhigaysaa, ta weyn baad haddana ka qaadanaysaa, ta yar baad hadda taabatay haddaad doonto. Waa sidan dee aniguba aan sameeyo. Marka qofkaas qabiyaana war uma haysid. Marka inaad wixii ka taxadirto, in la qaadayo waabad ogtoo la eegaye, inaad wixii iska fiirisid aad bay u fiican tahay. Caruurta
Adiguna waa taabato guriga xitaa waad soo gelaysa, adiga laftooda waana maydhaa gacmaha.
Yes, isagoo adeega markuu saa u dhigo, farahu inuu maydho weeyaan. Maxay ahayd wixii uu sitay oo dhan uu iska kala bixiyo. Kabacdi waxaan ku guriya anaan alaabtii ka shaqeeyo oon meelihii ay kala lahaayeen aan ku guro, intaan kala nadiifiyo. Taasi waxay ka mid tahay nadiifinta inaad ka hortaga aan qofkii uu ka hortagayo bay ka mid tahay. Marka taxadirkaasina aad buu u wanaagsan yahay inaad taxadirtaan insha Allah haddii Ilaahay raalli ka noqdo.
Absolutely. Waxaynu ka hadlaynaa insha Allah nafaqada iyo muhiimadda ugu muhiimsan aynu ka hadlaynaa waxa weeye inteena dadka ugu badan siduu ku saameeya, muxuu siduu saameyn karayaa maaragtay ina maaragtay maxay ahaaday caafimaad ahaan dadkana 80% waaweyn, siduu xanuunku usoo ridinaya, waayo uu soo ridinaya, sababta keenaysa?
Wuxuu usoo ridinayaa macnihi jirkoodii oo aan nafaqa ku filan haysanin, difaacoodii oo hoos u liita, waxyaalahaas oo dhan oo ciirsan ayuu qofkii u imanaya, kabacdina uu kaga takhalusinayaa.
Marka maxaa looga baahan yahay qofkaas inuu iyo dadka lamidka ah iyo dadka yaryarba maxaa la gudboon inay maxay tahay faytamiinadooda iyo maxay tahay caafimaadkooda ay kor usoo kiciyaan?
Insha Allah aad iyo aad baynu halkaasi kasii wadanaa. Ikraan inanka yaraa ku kacay, marka insha Allah way qabatay. Marka waxaan insha Allah dad family waa iska taqaana mar weyna maaragtay ciyaalku kacayaan maaragtay waxyaabahaas oo kale. Marka waxaa mar walba muhiimku yahay dadka waaweyn sababta uu saameynayo ama sababta uu u keenayo xanuunkanu inaan maaragtay isla qaada dhigno fahansiiyo insha Allah. Dadka ugu badan waaweyn, sababta 80% dadka waaweyn oo xanuunkan uu maaragtay viruska uu leynayo waxa weeye in ay maaragtay dadkanu cuntooyinka nafaqooyinka la isticmaalaan ma interest gareeyaan ama ma yaqaanaan. Sababtay tahay weliba waxaan ka hadlayaa dadka ugu waaweyn. Maaragtay qof markuu kasii weynaa cuntooyinka aad ma cuno. Qofkuna wuxuu u baahan yahay inuu nutritionka isticmaalo, cuntooyinka nutritionka caafimaadka jirkiisa wanaagsan. Markaad bariis iyo baasta iyo maaragtay cunayso iyo maxay ahayd waxyaaba maaragtay maxay ahayd roodhida ah ama canjeerada, waxyaabahaas oo dhan cunayso, ma helisid vitamins, vitamin nooc walba ha noqdo, vitamin A, vitamin B, vitamin C, vitamin B12, vitamin noocu doono vitaminka ha noqonayo, jirkaaga kama helisid, kama jirkaaga ma helayo. Marka muhiimaddu waxay tahay waxaad cunaysaa calories baad cunaysaa, marka qofkii jirkiisa ma helayo. Sababtaas ayay tahay viruska iyo waxyaabaha bacteriyada marka ugu horeysa qofka markuu ku dhaco wuxuu ataagaa unugyada marka ugu horeysa wareegga dhiigga iyo waxyaabaha dhiigga jirka, waxyaabaha qaada atomiska qaada, maaragtay dhiigga qaada, waxyaabahaas oo dhan ba la dagaalamaa. Marka wuxuu u baahan yahay difaaca jirkaagu inuu marka horta noqdo inuu vitaminskaagu jirkaagu maaragtay complete wanaagsan yahay, wax caafimaad leh, caafimaadkaagu wanaagsan yahay. Sababtaasaa keenaysa markaa inuu dadka u ataagareeyo waxyaabaha inta ugu badan. Dadka waxaa loo leeyahay 14 cisho loo karantiimeeyo, gurigooda loo karantiimeynaya. Waxa weeye qofku hadduu jirkiisu caafimaad qabo uu cunto wanaagsan cuno, talooyinka xitaa markay dhakhtaradu ay talooyinka siinayaan la soo hadlayaan, waxay siinayaan waxa weeye waxyaabaha sida dadka ugu badan ee maaragtay xanuunkaas ku dhacay maaragtay dadka la sheergaranaya inta ugu badan. Dhakhaatiirtuna waxay u sheegaysaa inuu qofku cuno cuntooyinka ugu wanaagsan, waa sida maaragtay talooyinka la siinayo. Marka muhiimaddu waxay tahay qofku inuu isticmaalo waxyaabaha muhiimka, inuu isticmaalo 73% jirkaagu waa biyo weyna, biyo badan isticmaashaa. Virusku marka 14-ka cisho marka qofka iyo waxyaabaha bacteriada ku dhaca markiiba wuxuu ataagayaa qofka maaragtay inuu maaragtay la dagaalamo difaaca jirkiisa. Marka difaaca jirkaagu haddaanu adkayn, waxaad noqonaysaa marka waxyaabaha ugu badan. Sababtana waa xagga Alle, laakiin muhiimadda waxay tahay in qofku mar walba feejignaado, inuu caafimaadkiisa maaragtay hagaajiyo, inuu caafimaadkiisa dhiso. Marka waxaan leenahay dhammaan dadkeena nagu xidhan ee Soomaali Samawade inaa ilaalisaan cuntooyinkiina. Qof kastoo aabba ama hooyaa mas'uuliyadda familiga ayaa saaran, waa inuu caruurtiisa iyo ubadkiisa uu ka taxadiraa, inuu maaragtay cuntooyinka u hagaajiyo, inuu xaaladda imika lagu jiro oo kale maaragtay ka dagaalamo inuu viruska gurigiisa soo galo. Guriga waxa laga dagaalamayaana inaanu dadku sida imika maaragtay Soomaalida isugu soo soconayaan la isugu soconin, inaan waalidiinta dadka waaweyn ee waalidiinta inoo ah ama hooyadiin oo kale ama aabihiin oo kale inaan loo tegin oo aan lagu badin cagta. Hadday u baahan yihiin adeegoo kale inay guriga kasoo bixin, inaanay dadka iyo meelaha publica lasku imanaya aanay u bixinin, inaa idinku adeega ka caawisan oo adeega u tagtaan oo guriga hortiisa u dhigtaan, inayna xitaa u gelin. Sababta laajligeeda ayaa maaragtay dadka loo la leeyahay inta ugu badan dadka waaweyn waa in la ilaaliyaa oo maaragtay la siiya xaqa dhowr gooniya. Marka waxaan leenahay wadamada qaar waxay imanka xaaladooda ku jirtaa inay maaragtay haddii xaaladdu inta kasii adkaato in la kala dooranayo dadka yar iyo dadka waaweyn. Marka qofka hadduu 60 dhaafo in maaragtay aanay maaragtay interest siinaynin say leeyihin wadamada qaar maaragtay qalabka dadka yar badbaadinaya. Marka waxyaabahaasoo dhan waxyaaba badan imika kusoo kordhaya kamid tahay, viruskuna aad iyo aad buu faafaya. Marka waxaan leeyahay dhammaantiin inta nagu xiran YouTube channelka ee ku xiran Soomaali Samada, waxaan leenahay caafimaadkiina ilaaliya. Ilaahay baa caafimaadka ilaaliya, wax kastana Ilaahay baa haya, cudurkana Ilaahay baa keena. Marka waxaan leenahay inaad taxadirnaataan oo feejignaataan oo kaliya taa ayaan mar walba idinla sheer garaynayna. Inta karaamkiina ee maaragtay maxay ahda aad la dagaalami kartaan ee la dagaalantaan. Qof kasta maanta intuu ka duulaya maanta inuu gurigiisa aanu soo gelin. Marka waxaan leenahay dhammaan intiina nagu xidhan Soomaali Samawada, waxaan leenahay wax kastoo maaragtay markaa soo kordha inaan idinla sheer garayno barnaamijyada iyo wacyigelinta bulshada inaan maaragtay idiin soo gudbino dadkana Soomaaliyeed ama communitygeena. Waxaan leenahay dhammaanteen intaan barnaamij kale ku kulmi doonno waa anagoo leh asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu iyo amaana Allah.